Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Goor dhoweyd baanu soo gallay magaalada Qardho. Waxaa iminka ila jooga guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in magaalada aad nagu soo dhoweyso.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya imaashaha noo timaadeen, waa idinka mahad celinaya. Soo dhawaadaan leenahay, Qardho kusoo dhawaada.
Howlaha aanu nimi magaaladan Qardho waxaa ka mid a in hay-adda aanu la soconno, ARC, American Refugee Committee, ay cunto u qaybiyaan dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Gaadhigii raashinka siday dhexduu ku soo jiraa. Markaa intuu raashinku imanaya ayaa guddoomiyaha waxaa ka codsaday bal hadda meelaha taariikhiga ah ee magaaladan Qardho inaanu soo booqanno, isla markaasna magaalada iyo nolosheeda iyo sida abaartu u saamaysay uu warbixin naga siiyo guddoomiyuhu. Dabeedna guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay in halka ugu horreysa laga bilaabaya ay goobtan noqoto. Guddoomiye, goobtan maxaa la yidhaha?
Goobtan waxaa la yidhaahdaa Hallow Yahay Booqan.
Halalow iyo Haybooqan.
Haa, runtii waa meel lagu xasuusto oo qadiimiya oo loogu talagalay, sidii aan anagu ka soo gaarnay la yidhaahdo waa meesha ay jinku degan yihiin.
Ma jinkii jinka ahaa?
Jinkii jinkaa baa degan. Waa Hallow Yahay Booqan, bale Haybooqan baaba loo bixiyeyba. Marka waxaa maanta idin keenay halkan inaad nala aragtaan, waanu ku faraxsannahay inaad laga soo qayb gashaan. Runtii halka waa meel taariikhi ah oo cid kasta oo Qardho imanaysa oo aan jecelnahay inay ka bilaabanto Hallow Yahay Booqan.
Halalow Yahay Booqan waxa weeye dhowr godoo isku xiga sidaan qiyaasay, kii horeynu soo marray iyo kan aad iyo aadna way u dheer yihiin intiina iminka aan arkaynin. Guddoomiye, maxaa markaa lagula maagay inay tahay xarunta jinka?
Waxaa lagula maagay waa wax lagu arkay weeye. Xilliyadii hore dhulkan waxaa joogi jiray jin, habeenkii dhulkan waa kaahi jiray, ciddii aaggan soo gasha habeenkii waa lala carari jiray, oo qofkii waxa weeyaan isagoo si kale baa lala carari jiray. Kabacdi qur'aan baa la saari jiray, qur'aan baa laga saari jiray jinka, dad qaabilsan baa jira. Marka meesha tan haddeer waa hog weyn oo runtii wax weyn halkan ku ah. Nin la yidhaahdo Maxamed Naxar, Allah u naxariistay, ayaa hadda ka hor dadka u horseeday in la geli karo. Wuxuu ku abuuray malab buu ku abuuray, malabkiibuu ka soo guray. Haddeer jaranjaraa ujeedaan, jaranjaradaa isagaa ku sameeyey, waa uga mahad celinaynaa. Haddeer waxa weeyaan dadku waa galaan oo runtii waa dhirta ku taalla mar kasta waa qoyan tahay, doog iyo abaarba waa iska qoyan tahay. Marka waa arrin rabaaniya weeye.
Guddoomiye, waxaad tidhi waayadii hore saasaa la rumaysnaa, marka iminka ma waxaa la rumaysanyay jinkii inuu iskaga tegey?
Wallaahi weli dadku qayb baa rumaysnay, laakiin waxaan aaminsannahay in haddeer jinkii yaraaday oo sidii hore is jirin baan aaminsannahay.
Waa tahay. Taariikhda dadka yaqaanaa maxaa kale ku sheegeen meel meeshan taariikhdeedu maxay tahay bay yidhahaan?
Wallaahi meesha tan nin walba oo soo jireena wuxuu leeyahay waxaan ku garaacsaday meesha tan iyadoo leeyahay Hallow Yahay Booqan weeye. Waa meel jinku uu galo, waa meel jinka uu u yahay gurigii hooygiisa weyn uu u yahay. Waxay leeyihiin berigii hore kaah badan baan jiri jiray, halka waa kaahi jirdhay oo cidi uma dhowaan jirin. Marka qaab saasa ayaa laga haystaa.
Laakiin ninka aad ii sheegtay inuu sallaanka ku sameeyey ama jaranjaradu, waxaa kaloo aad ii sheegtay inuu shinni ku beeray markii dambe. Shinnidaasi ma joogtaa weli?
Maya, hadda ma joogto, oo ninkii waxa weeya waa dhintay. Kabacdi shinnida waa lagu hayn jiray oo sanduuqyo u dhigay. Haddii uu ninkii ka dhintay meeshiina cid kusii haysan may jirin. Shinnidiina waa iska tagtay oo meelo kale ayay aaday, haddeer ma joogto shinnidii.
Gartay. Marka meeshani ma meesha ugu muhiimsan ee lasoo booqdaa marka la yimaado magaalada Qardho, mise waxay ka mid tahay uun goobaha lasoo booqday xiisaha leh?
Goobaha ayay ka mid tahay, meelo badan baa jiraya, insha Allah waana maraynaa.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa iminka inaad fikrad wanaagsan ka qaadateen hoggan Halalow iyo Haybooqan, goobaha kalena waa nala soo daawanaysaan. Sidii markii horeba aan idiin sheegay, howlahaanu halkan u nimi magaalada Qardho waxaa ka mid a in raashin gargaara oo la siinayo dadkii abaaraha ku tabaaloobay ay qaybinayaan saraakiil nala socdoo ka tirsan hay-adda ARC. Raashinkii weli dhexdu kusoo jiraa. Saraakiisha halkan maraya ee ka tirsan ARC waxaa ka mida Rooble Cabdi Muuse. Rooble, raashin intee lag baa maanta qaybinaysaa?
Waad mahadsantay, Cabdisalaan. Guud ahaan waxaynu ka qaybinaynaa Puntland raashin aynu ugu talagalnay 2000 oo qoys oo ka mid a dadkii abaaruhu saameeyeen. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba shay oo bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, timir iyo sharaab.
Marka raashin dadkii abaaruhu saameeyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha haddaan abaarihii su'aal ka weydiiyo, guddoomiye, dee maasha Alle, dhulku imika waa barwaaqo, xareeddaa meel walba jiifta, rahaa kaciyaya. Laakiin abaartii ba'nayd ee geyiga Soomaalida soo wada martay sidee bay deegaankan u saamaysay?
Runtii deegaanka waxa weeyaan deegaankan haddaa haddeer fiirisaan waa deegaanka dhuldaaqsimeed xooluhu ay isugu yimaadaan xilliga jiilaalka. Runtii jiilaal badan baa adag baa dhacay. Xilligii ay soo dhaafno December waxaa ka da'ay dhinacankan bariga hadda ka xiga roobab baa ka da'ay. Soomaaliya oo dhan waxay isugu timi halkan. Inta waxaan odhan karnaa inta af Soomaaliga ku hadasha halkay isugu timi. Runtii jiilaalkaas wuxuu ahaa jiilaal adag oo aan Soomaaliya soo marin. Xoolihii waa dhinteen. Runtii waxaa laysu taagay inta joogto oo timi naqankan in laysu taago, waana laysu taagay. Waxaana odhan karnaa xoolaha halkan jooga 60% waa dhinteen, 40% baa haray. Annaguna waxaan misna isu sii taagnay in dadka soo baadiguuray oo dhulkii garan waayey inaanu aad xoogga u saarno. Dad badan hal soona hadda Qarrood ilaa 20 gaari baa wax gudoomay, wax baabuur xumaaday, wax ka dhacay. Intaa waxaan kuwa kale aan ku bedelnay, xoolihii waa gaarsiinay, naqi baa gaarsiinay. Runtii wax badan baa loo qabtay, xagga biyaha waa laga caawiyey, raashinka waa laga caawiyey, aad iyo aad baa ugu dadaalnay.
Markaa dadka, guddoomiye, iminka abaaraha xoolihii ay ka raaceen ma meelo gaaraad dejiseen?
Runtii maya, ma dejin. Haddeer Qardho ilaa 2050 qoys ayaa jooga oo waxay ku dul nool yihiin eheladoodii ayay ku dul nool yihiin. Waxaanu diidnay in kaamam la sameeyo, kaamam haddeer qaxootiya. Marka dadku dadkii way la dul nool yihiin. Waxaan rabnaa bal in hay'adahana waxaan u soo jeedinay dadka xooluhu ka dhammaadeen ama qaybta u hareen in loo celiyo xoolihii, gadaal wax loogu iibiyo oo dadkii baadiyihii ayn ka soo dhammaan ee laakiin gadaal loogu abuuro baadiyaha.
Waa hagaag. Guddoomiyaha ayaa dabcan ina soo tusaya goobaha kale taariikhiga ah ama xiisaha leh ee magaaladan Qardho. Waata la yidhaahdo saban kastoo xun ama adag waxaa ka dambeeya saban wanaagsan. Abaartii runtii masiibada ahayd ee lagu hoobtay dadka xoolihii oo dhamme ay ka raaceen ee Sima loogu magac daray, waxaa ka dambeeyey waxaa arkaysaan. Waxaanu joognaa duleedka magaalada Qardho. Guddoomiye, goobtan maxaa la yidhaha?
Goobtan waxaa la yidhahdaa Ceel Haare, waa balli weyn oo biyaha qabta.
Waata Ceel Haare. Maxaa kaloo caan ku tahay? Maxaa kaloo caan ku yahay Ceel Haare?
Meesha tan waxa weeyaan waa dooxooyinka waaweyn oo Qardho qayb ka mida weeyeen. Halkan agteenna waxaa isugu imanaya afartii dulood oo Qardhood. Waa meeshuu sayidku yidhi dalka xagee ugu qurux badan la weydiiyey. Waxa wuxuu yidhi afartii dulood oo Qardhood oo doogsaday maku dadheen buu yidhi. Maanta waa inoo doogsan tahay, waana arkaynaa. Laagtana waa laag ka soo baxday oo Ceel Haare la yidhaahdo.
Maasha Allah. Markaa afartaa aad sheegayso ee dooxo xaggee bay isugu yimaadaan?
Waxay isugu yahaan bartan, waa hadar kilomitr inuu ku jira.
Guddoomiye, waxaa halkaa iga muuqdoo kale xaasas iyo caruur iyo ma dad meesha usoo dalxiis tegeyba?
Meesha waa loo soo dalxiisay. Meesha waa meel dalxiis oo marka uu roobku ka dao barwaaqada saatan oo kale ay noqoto, runtii waxa weeye meel bulshadu ay timaado oo maalintii lagu qadeeyo oo ilaa casarkii laga caraabo. Dadka waa ujeedaan haddee dadka oo dhan, ciyaaladii, xaasaskii, kulli waxay karsanayaan qadadooda hal korsanayaan. Qabowgaas bay soo raaceen iyo raxmaddaa Rabbi, waan uga mahadnaqaynaa.
Marka xooluhu halkan ma ka cabaan Ceel Haare?
Way ka cabaan, haa, xooluhu waa yimaadaan, laakiin haddeer uma baahna, hadda waa barwaaqo.
Hay hay, waa fadhi ku dhereg.
Waa fadhi ku dhereg wey, barqada ay fadhiistaan.
Guddoomiye, markaa magaaladan Qardho iyo nawaaxigeeda oo iminka aynu joogno, roobabku siday ku ahaayeen?
Roobab lixaad laa ka da'ay runtii, waa waxa loo Ilaah loogu mahadiyo, laakiin roobab fiican baa ka da'ay.
Gartay. De waxaan u malaynaya halkan qofka seexda dermooyin baa halkaa iiga muuqdee, hurdadii dhaaftay 92 waa soo noqonaysaa.
Maya, waxaa usoo noqonaysaa 1920kii tii dhaaftay baa soo noqonaysaa.
Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo doogga iyo dhirtii oo magooshay iyo biyihii oo fadhiya, waxaasoo dhan baa isqabsaday oo carruurtiina ay ku dhex ciyaarayaan. Abaarta see ilaa iminka looga soo doogay markaa?
Abaartii dad iyo xoolo insha Allah wixii noo haray waa soo doogeen, inkastoo dee xoolihii intii badnay ay dhinteen, laakiin alxamdulilah inta soo hartay maanta ayaa dadka ku filaanaya. Markii horena xoolaha iyo dhulka waxaa moodaa inay xoolihii bateen. Marka Ilaahay waxa weeya marka xooluhu bataan waa nusqaamiyaa si uu dhulka ugu filaysiiyo. Marka waxaan leenahay dadku inay ka faa'iidaystaan xoolaha yaroo u soo haray, inay ka faa'iidaystaan oo ay u samaystaan wax mustaqbal iyaga u leh, laakiin xoolaha in la iska dhaqo maaha.
Laakiin guddoomiye, arrinta kale inta badan Soomaaliya laga dhawaajiyaa waxa weeye in dhulkii sare laga wada dhigtay oo deedna xoolihii meel ay daaqaanba ay waayeen, oo meel kasta shaaggii gawaadhidu uu maray oo biyo qabatinka dhulkii ahaa uu meesha ka baxay. Dhibaatada idinku see ka tihiin?
Runtii Soomaaliya waa la qabnaa inteeda badan. Runtii annagu Qardhaka ahaan waa baabiinay dhammaan seerayaashii. Sanadkii dhaweyd baan baabiinay markii laisugu soo guuray halakan. Hal seero oo haddeer yaal ma jiro, walow ay dhib ay ka timi. Baabuur fara badan ayaa soo gurtay dadkii xoolaha ay watay oo u soo naqraacisay naqa dhulka. Baabuurtii waxay samaysay marka boholood badan bay sameeyeen, dhulkii waa dileen. Runtii waxaa ka dilaacay boholo dooxooyinka. Hadda dooxooyin badan baa waxaa dhacday inay biyihii ka leexdeen. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadana in assessment la sameeyo, aan qiimino oo qolyaha deegaanka la kaashano, insha Allah aan wax ka qabanaa rajeynayna.
Waayi, bal hadda halkii ay ku kulmayeen afarta dooxo ayaynu iminkana soo eegaynaa. Waa goobtii sayidku uu sheegay. Weli maynu gaadhin anigoo quruxda dee dhulkan la amakaagsan halkii guddoomiyuhu uu sheegay ee sayidkuna uu quruxda ku tilmaansaday oo ah halkaa afarta dooxo ay ku kulmaan. Halkaasaynu iminka soo eegaynaa. Iminka waxaanu soo gaadhnay goobtii guddoomiyaha degmada Qardho uu inoo sheegayey ee sayidku uu ku ammaanay bilicda. Laakiin intaynaan halkaa tegin waxaan jeclahay bal hadda tusaale yar inaad ka siiyo marka wax la dhisayo dee saamaynta ay deegaanka ku yeelan karayso. Dhinacaasi waxa weeye dooxada Kurtumo.
Dhinacan waa dooxada Kurtumo. Dhinacana waxaa ka soo dhaca ceel, dooxada Ceel Mur la yidhaahdo. Dhinaca waxaa ka soo dhaca dooxada la yidhaahdo Sajilbo. Dhinacana waa Baalqoomo. Biyahan oo dhan waxay isugu soo dhacaan Baalqoomo, kabacdina badda ayay galaan oo 250 kilomitir inoo jirta.
Gartay, laakiin labadii gebiyee waddadu ama labada dhinac ee jidku maxaa guddoomiye qaybna ay sidaa ugu noqotay cagaar, qaybna aanay cagaar u lahayn?
Runtii waa ujeedaan, dhinacankan waa cagaar, waa dhankay biyuhu ka soo dhacayeen. Dhinacana waa abaar oo waa dhankay u dhacayeen. Dhibtana waxaa leh laamigan markii la samaynayay 1988-dii ayaa waxay ahayd in laga sameeyo buundajiif, laakiin ma suuroobin. Waxaa
Si biyaha ay ugu suurtogeli karto inay dhinacana ugu gudbaan.
Inay dhinaca u gudbaan, laakiin ma suurtoobin oo waxaa la yeelay waa la taagay. Waxay noqotay moosas yar baa loo sameeyey, moosaskiina waxa weeyaan biyihii intii badnayd meelo kale ayay u duween. Marka waxay ahayd in hadda ka bacdi laga taxadaro. Waxaan soo jeedinaynaa laabiyaha Soomaaliya marka loo sameeya in laga taxadaro meelaha biyuhu ay maraan oo buuntajiifyo loo dhigo.
Guddoomiye, halkan waa goobtii aad inoo soo waday baan u malaynayaa ee sayidkuna uu quruxda ku ammaanay. Dooxooyinka afraha badanina ay isugu yimaadaan. Barwaaqadeedu sidan ma ka badataa?
Waa ka badataa oo saa u jeedid haddeer xilli waxaa jirta xaggan iyo xagga labadu ay barwaaqan yihiin. Haddeer waa ujeedaa dhinacanka biyihii baa xiray. Marka waxaa jira mar biyuhu ay ka maraan dusha ka maraan laamigan oo waddanka oo dhan uu greens la noqdo. Runtii weli halka hadda waxaan odhan karnaa roobabka waa ku yar yar yihiin, laakiin mar bay ka badan yihiin inta tan.
Deegaankan markaa dooxooyinkii geed hoosaad badan buu leeyahay. Dhirtii waaweyneyd saa uguma badna, inkastoo qudhac badani ku yaallo. Deegaankan ma geelu u fiican yahay mise adhiga?
Deegaankan wuxuu u fiican yahay dooxooyinkan geela iyo idahu u fiican yahay. Arigu Geela iyo idaha.
Geela iyo idaha.
Dee waa ujeedaan qarkiina, waa ujeedaan riyuuna qarkanay ka baxayaan.
Haya, haya, haya. Oo riyuuna buurahaasi fananayaan.
Riyuuna buurahaasi faranayaan, geela iyo iduhuna dooxadaasay daaqayaan. Galabtina waa isu soo wada dhacayaan, halkanay wada joogayaan.
Gartay. Deegaan kale oo dhamme markaa dooxooyinku maad bay ugu badan yihiin?
Deegaankan roobla dooxooyinku waa ku badan yihiin oo runtii waxaa weeyaan Dooxooyin waaweyn, qarar yaryar, buuro waaweyn. Haddeer waxaa la odhan karaa haddaynu dhinacantan koonfurta usii kacno, dhul wada siman oo dooxa ah ayaynu wada tegaynaa. Waxaa la yidhahdaa Ayax Geed Gaaban baa la yidhahdaa.
Ayax Geed Gaaban.
Haa, marka waa dhul wada siman oo dooxooyin oo balliyo wada dhacaa.
Waxaa kaloo isaguna maanta na weheliya agaasimaha madaxtooyada ee gobolka Karkaar, Cali Baashi Siciid Aw Muuse. Dadkii deegaankan markii hore ku soo qaxay ee halkan deganaa xaggee ka dhaceen imanka?
Cabdisalaan, horta ma soo qaxine, horta dhulkoodiiba u soo guureen oo abaar baa Abaar baa soo barakicisay.
Abaartu soo barakicisay. Haye,
Ee qax may ahayn. Dadkii markay halkan yimaadeen, horta run ahaantii dadkay u yimaadeen oo walaalahood ahaa si wanaagsan bay u fekereen oo waxay garteen wixii taakula ah iyaga in lagu taakuleeyo, maadaama ay ka yimaadeen deegaankii ciiddiisa ay yaqiineen ay ka yimaadeen.
Waa tahay.
Haddii abaartii Ilaahayna ka saaro, roobna halkeena xaggana roob ka da'ey, waqooyina roob ka da'ey oo la barwaaqoobay, waxay go'aansadeen inay dhulkii ay dib ugu laabtaan. Hadda halkan aynu joogno, guryaha kuu muuqda qayb waa iyagii oo halkan ay yimaadeen. Waxay leeyihiin, "Annagu ma soconno, waa joogeynaa." Weli way joogaan, waana reer Somaliland. Okay, intii kale waxaa la go'aamiyey in la celiyo. Dowladdu waxay go'aansatay in la taakuleeyo, gaadiid loo qabto, shidaalka laga bixiyo, la raro.
Waayadan dambe abaaraha baani ay ka dhaceen geyga Soomaalida ee Geeska Afrika, waxyaabaha cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah in reeruhu markay guurayaan halkii awrta laga adeegsan jiray iminka gawaadhi lagu guuro. Gaadhigan oo aanu kula kulannay magaalada Garowe ayaa ka mid a gawaadhida qaada dadka iyo xoolahaba ee markaa ku celinaya deegaankii markii hore ay ka soo guureen. Walaal, xaggeed ka soo qaaday reerka?
Dhuudo, Dhuudo, Dhuudo.
Guduuda waa xaggee?
Dhuudo waa Dhuudo, tuulada Dhuudo la yidhahdo. Haa, Dhuudo.
Xaggee ku taalla Dhuudo?
Waxay ku taallaa Bayla, aagga Bayla, degmada Bayla.
Xaggeed markaa u qaadaysaa?
Hawd, Birdheer, aagga Birdheer, Birta Dheer iyo aaggeeda. Haa.
Oo hawdka.
Haa, hawdka.
Berigii hore gawaadhida waxaa adhiga sanoo kale loogu rari jiray marka la geynayo dekedahee la dhoofinayo, laakiin iminka adhigiina gaadhiguu saaran yahay, aqal Soomaaligii reerkuna wuxuu saaran yahay xagga sare. Waxaa la ii sheegay in xubnihii qoyskuna ay la soo socdaan gaadhi kale oo markaa ay iyaguna ku guurayaan. Marka waa farsamooyinka cusub ee soo kordhay, maadaama masaafad ka dheer intii awrtu ay reeraha rari jireen oo kale ama lagu guuri jiray, masaafad ka badan iminka la guuro. Waa farsamada cusub ee soo kordhay. Waxa weeye 20-ka bisha May sannadka 2017-ka. Waxaannu iminka ku sugannahay deegaanka ama tuulada Faliidhyaale oo ka tirsan gobolka Sool.
Inkastoo roobabkii gugu ay ka corteen inta badan deegaamadan ama guud ahaanba Geeska Afrika, laakiin waxaa jira weli deegaamo roobabku aanay ama helinba ama aanay si wanaagsan u helin. Waa arkaysaan deegaankani siduu weli oomanaha u yahay. Hay'adda ARC ayaa maanta deeq raashina keentay deegaankan oo ku qaybinaysa. Waxaynu eegi doonnaa bal hadda hawsha sida ay u qabanayaan shaqaalaha ARC. Laakiin sida idiin muuqata, dadkii deegaanka joogay markii ay maqleen warkan ku saabsan in raashinka gargaarkaa la qaybinayo tuulahan Falaydhyaale oo keliya maahee, tuulaha iyo nawaaxigiisa iyo deegaankan oo dhan ayay dad fara badani ka yimaadeen si markaa ay uga calaf qaadaan raashinka gargaarkaa. Dadkii waa arkaysaan, waa kuwa magaalada ku soo socda qaarkood. Dad fara badan baa iminka magaalada ku soo qulqulaya oo doonaya inay ka calaf qaadaan, laakiin sida lanoo sheegay mas'uuliyiinta tuulaha Faliidhyaale ayaa waxay sii diyaariyeen liiska dadka ugu baahida badan ama ugu tamarta daran ee deegaankan ku nool. Marka liiskaasaa loo gudbiyey shaqaalaha hay'adda ARC ama American Refugee Committee, oo iyaguna markaa liiskaa raacaya oo gargaarka saa ku qaybinaya. Waa taa dadkii oo dumar iyo carruur badan waxay ka imanayaan jiho walba. Way idiin muuqdaan baan u malaynayaa, dhinac walbay magaalada ka soo gelayaan. Raashinkii baa markaa hadda la rogayaa. Waxaanu joognaa tuulaha Faliidhyaale oo ka tirsan gobolka Sool. Halkanoo maanta sida arkaysaan raashin ay ku qaybinayso hay'adda ARC ama American Refugee Committee. Saraakiisha hawshan wada waxaa ka mida Rooble Cabdi Muuse. Rooble, Faliidhyaale hawshan aad ku qaybinaysaan maanta imise qoys baa la gaadhsiinaya?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, waxaynu Falidhyaale aynu ku sugannahay oo aynu raashinkii gurmadka dadkii abaaruhu ay saameeyeen aynu ka qaybinaynaa. Goobtan iyadaa waxaynu ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay 150 qoys oo ka kooban toddoba shay, siddeed shay oo ah bariis, sonkor, daqiiq, caano, sharaabka la qooshtay, cananiska, timir iyo saliid. Marka 150 qoys oo ka mid ah dadkii deegaankan ee xooluhu ka baxeen ee dadkii dadka ugu itaalka darnaaya ayaynu doonaynaa inaynu gaadhsiino 150.
Raashinkii waa ka halkan safan ee laysdul saaray, dadkiina halkaasay iminka safan yihiin. Roblow, marka sidan oo kale ah hawshan oo kale u gelaysaan, sidee ku xulataan meelaha raashinka ka qaybinaysaan?
Wallaahi Cabdisalaanow, laba nooc baan u kala xulanaa dadka, laba heer. Halka deegaanka aanu wax ka qaybinayno inta badan waxaan la tashanaa dowladaha iyo guddiyada abaaraha, waayo iyagaa ka warqaba halka baahida ugu culus jirto. Waxa kale og yihiin meeshii ay waxgeeyeen iyo meesha baahidu badan tahay. Markaa doorashada deegaanka waxaan la tashanaa guddiyada abaaraha, doorashada dadkana waxaan la tashanaa guddiyada kolba dadka deegaankaa la jooga, waayo Falidhyaale inaguma garan karno qoyskee qoyskee ka jilicsan, laakiin odayaasha iyo guddida Falidhyaale iyagaa iskala yaqaan, iyagaa garanaya qofka ugu baahi badan. Markaa markaynu degmada dooranaynin waxaanu la tashanay guddida abaaraha, markaynu dadka dooranayna waxaynu la tashanaynaa dadka ugu jilicsan leh. Markaa waa kuwaa dadkii diyaariyey ee safay ee laynkaa, waa kuwaa dumarkii noo soo xulay, Raxmaa kaxaynaysa iminkoo qoys kasta dulgeynaysa raashinkiisii. Sidaasaanu hawsha u samaynaa, Cabdisalaan.
Waad mahadsantahay.
Khadiijaa la yidhahaa aniga. Dadka kanaanu ahayn degaanka Falleeryaale oo dhoodidaasaanu ka soo guurnay, ma fahantay? Waxa weeyaan waxaanu haysanay abaar baa la tagtay. Markii hore waxa la keehiyey xoolo yar, xoolihiina hadeerto iska soo madhay oo xaggaasay kusoo idlaadeen. Calaa iyo xaal halkaasaanu anagu hadeerto joognaa. Qutulyoonkanna maxay ahayd toy suuliyo farsaarkaasaanu lahayn. Suuliyo farsaarka wuxuu qabtiyo wuxuu qaban waayaba waa la qaadan jiray. Qofku qaban waaye ma qaadan jirin, waa iska tegi jiray, waddaduu qaadi jiray, ma fahantay? Waxa weeyaan adeeg male, maxay ahayd tooy, halkaasaanu joognaa, hoy ma lihin, halkaasaanu degannahay. Idinkana maanta tan mid ka horeysa oo wadaadda noo keeneen baanu aragnay, mid ka horeyso mar horaa markaanu soo xiroonnay.
Goormay ahayd markaa?
Markaas muddo aan dhoweyn bay ahayd, muddo aan dhoweyn. Adigu barye xooluhu naga tageen bishii saddexaad.
Xoolaha aad markaa adigu markii hore haysatay intee bay dhammaayeen?
Xoolo fiican oo adhi iyo geella bay ahaayeen, oo adhigu wuxuu ahaa adhi adigu dee fiican oo kun ah, kun buu ahaa.
Qoyskaaguna imise qof buu ka kooban yahay?
Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 14 qof.
Raashinkan maanta lagu siiyey markaa sidaad u aragtaa?
Raashinkan waa raashin fiican, maasha Alla weeye dee, maasha Alla weeye. Wixii noo keenay iyo isagaba Ilaahay ha noo xalfo. Marka waxa weeye annagu halkaasaanu joognaa. Maxay ahayd tooye, adeeg ma haysano. Maxay ahayd tooye, maataanu nahay, reegnalama joogo. Maxay ahayd tooy, biyuhu waa nagu cidhiidh.
Gabadha kale ayaa iyana ka mid a dadka maanta nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan raashinka gargaarka ee hay-adda ARC ay ku qaybinayso tuulada Faliidyaale ee gobolka Sool. Walaal, magacaa?
Caashaa la yidhaha, Caasho Xuseen baa la yidhaahaa.
Caasha, xaggeed ka soo guurtay adiguna markii hore?
Waxaan ka soo guuray baadiyaha. Baadiyahana waxaa nagu heshay xoolo dhaqataanu ahayn. Xoolihii waa naga abaar tiro badan baa naga heshay. Say u socdeen, say u socdeen, dhowr sano ah ku kooban ka kooban ayaa naga heshay. Siday u socdeenna waa iska dhammaadeen. Wax yaraa takoor takoora bari loo dhigay, barigana wixii baa kusoo dadkii unbaa nooga soo cayntay.
Markaa wax gargaaroo hore intii aad deegaan ka timaadeen ma hesheen?
Wax gargaaroo hore suul iyo farsaar nin wabasi u helo, nin helayo nin waayaba baanu helay. Waxaa nooga horreysay tiinan maanta fadhfadhi noocaasa oo niman wadaadii noo keeneen. Wuxuu noo keenay raashinka dowladda hay'adday ka timi ee dalka dadka noo keenay, intana wuu mahadhaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay khayr iyo ijaasa idinka mari.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda ARC, American Refugee Committee, oo runtii ku cusub Puntland. Somaliland way ka shaqaysaa, Xamar waa ka shaqaysaa, meelo badan bay, muxuu ahaa, Jubbaland, meelo badan bay ka shaqaysaa runtii. Hay-addaasoo runtii ummadda reer Puntland u keentay raashin gaadhaya 2000 oo qoys, oo runtii aanan arag raashinka tayadiisa iyo wanaaggiisa weli cid keentay maan arag runtii. Haddii ummadda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay ay ahaatana, waxaan qabaa raashinka qoyska la siiyaa inuu saddex qoys oo kale uu ku filaan doono, insha Allah. Waxa weeyaan waa hay-ad ku cusub dalka, laakiin waa hay-ad shaqooyin fara badan qaban doonta, insha Allah, especially Sool, Sanaag, Cayn iyo Puntland inteeda kaleba. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda hay-adda ARC, yani sida sharafta iyo karaamada iyo cizada leh ee ay u qaybiyeen raashinkii oo maanta iyo shalay iyo doraad intaba runtii soconayey. Anigoo aan fursad u helin oo aan jeclaa inuu backgroundka ka muuqdo raashinkii oo la qaybinaya, haddana waqti la'aan aawadeed baanan runtii u tegin, laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa in hab kale aanu ay taasi u dhacdo. Marka mar labaad iyo saddexaadba waxaan leeyahay kusoo dhowaada, kuwii bulaale ee kora noqda. Weliba waxaan ku jeclahay hay-adaha noocaas oo kale ah, waa hay-ado waxaa madax u wada ah Soomaali la afgaranayo. Hay-adaha ay keeni jireen qolada ajnabigu, waxaad mar walba u baahanaysaa turjumaan iyo turjumaankii oo laga yaabo marmarka qaarkood habkaad wuxuu tiri hab ka duwanba inuu u sheegay iyo waxyaabo fara badan baa iska jiri jiray qaladaad. Laakiin kuwani ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya waxa weeye runtii waa Soomaali. Waxaanan idinku hambalyaynaya inay shaqooyin fara badan dad badan oo Soomaaliyeed markii ugu dambeysay igu yidhahdeen 450 baan dareemaya inay igu yidhi shaqaale ah baa noo shaqaysa oo Soomaali wada, kulligood Soomaaliya. Marka waa soo biireen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay kuwii kale noqda, waxaan idin leeyahay dalku waa dalkiinnii, waxqabad wanaagsan. Aad baan idinku hambalyaynaya. Billahi.
Waxaanu joognaa duleedka magaalada Garowe ee magaala madaxda Puntland. Magaalada Garowe waxaa ku yaallay 5 ilaa 6 idaacadood oo madax bannaan oo wararka iyo barnaamijyada u sii daaya dadka ku nool deegaankan. Laakiin idaacadahaasi iyo idaacadihii aad hore u maqli jirtay ama aad horeba u aragtay waxaa ka duwan Radio Dalmar. Radio Dalmar waa idaacadda wareegta oo gaadhigaa saaran oo marba meel laga shido ama meel laga daaro. Haddii waayo hore aad maqli jirtay idaacadda wareegta oo caan ahayd berigii intaanay dhicin xukuumaddii hore ee Soomaaliya oo jabhadihii ku kacsanaa ay isticmaali jireen, idaacadda wareegta oo rasmi waa Radio Dalmar. Radio Dalmar samaacadaha waaweyn baa ku rakiban iyo warlaliyaashii, deedna masaafadda uu hadba joogo ayuu barnaamijyada ku baahiyaa. Waxaa idaacaddan iskale Axmed Cawil Jaamac. Axmedow, maxaad ku keentay fikraddan ah inaad samayso radioga wareega?
Fikraddan waxaan ku keenay markii aanu aragnay ama daraasad aanu ku samaynay meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ama Puntland oo hadda aan joogno ay ka mid tahay aysan gaarin idaacadaha FM ta ah, ayaanu hindisnay inay u baahan yihiin dadku in loo geeyo idaacado guurguurta oo hadba meesha ay joogaan ugu taga si ay baahidooda ay ugu sheegtaan, isla markaasna fariimo iyaga dhaxalgal u ah ay u sheegto.
Markaa sidan iminka aynu arkayno, ma sameecadahaasunbaa laga dhegaystaa mise masaafad kale gaadhaa?
Maya, waxaa sameecadaha waa laga dhegaystaa, FM-tan waa laga dhegaystaa. Dadka markaan u tagno, tusaale ahaan aan tagno hadda deegaanka aad ka timaadeen oo kale, Tukaraq, marka aan tagno Tukaraq waxaan u samaynaynaa sameecaddanna waa uga daaranaa dadka aan maqlayn oo aan haysan rikoorada. Inta rikoorada haystana waxa ay ka daaranayaan halka ay joogaan bay rikooradooda ay ka daaranayaan.
Barnaamijyada markaa aad sii daysaan maxay ka kooban yihiin?
Barnaamijyada anuga xoogga aan saarno wax siyaasada shuqulkuma laha. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada, weliba wacyigelintooda ayaa xoogga saarnaa. Sida hadda aad dareemaysa ama aad aragtid, waxa weeye waxaa ka daaran barnaamij ku saabsan xagga nadaafad darrada iyo weliba shubanka dhibaatada uu keeno.
Dagaalanka shubanka.
Dagaalanka shubanka.
Dee idaacaddii markaa weriyayaal bay u baahan tahay, weriyayaashuna ma gaadhigay la socdaan?
Wariyaasha inta badan stuudiyan waxaan ku leenahay gudaha magaalada Garowe. Marka waxaan soo saarnaa barnaamijyada baan diyaarinaa, mararka qaarkoodna hal wariya waa raacaa, laakiin inta badan waxaan
Barnaamijyada aad sii daysaan markaa maxay isugu jiraan?
Barnaamijyadan waxay iskugu jiraan caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka, wacyigelin ku saabsan arrimaha burcadbadeedda. Sida aad la socotid, deegaankan mar baa jirtay burcadbadeedu aad ugu faaftay. Waxay tagtay inaanu wacyigelin aan u tagno dhulka xeebaha ah ee Puntland, bulshada aanu ka wacyigelino. Door muhiim aanu ka qaadanay in ay burcadbadeedda ay dhulkan ay ka suudho, iyo weliba barnaamijyada ku saabsan xaquuqul insaanka, arrimaha dimuqraasiyashinka oo la doonayo Puntland inay dhowaan ay u guurto. Waxaasoo dhan baanu xoogga saarnaa. Marka wacyigelintu waa tiro badanta sidaa la socotid. Ilaalinta deegaanka ayaa ka mid a. Hadda socodkan waxaan ka nimi dhul ballaaran oo aad hadda masaafadiisu inuu ka fog tahay oo dhulka hadda Puntland iyo iska galaan Etoobiya, meel la dhaho Daarusalaam ayaanu socodkan aanu ka nimi. Dhinaca kale waxaanu tagnay Jiriiban meel la dhaho oo aanu kasoo wacyigelinay sida ay shubanka iyo ay magaranaysaa iskaga ilaalin lahaayeen iyo nadaafadooda sida ay magaranaysaa ay.
Markaa ma la odhan karayaa barnaamijyadiin waxa weeye un qaar xagga samafalka oo tusaale ahaan hay-adahoo kale kala shaqaysaan, mise wararna dadka waa u sheegtaan?
Mararka qaarkood way jirtaa inaanu hay'adaha samafalka iyo aanu kala shaqayno dhinaca wacyigelinaha ay wadaan, laakiin wararka waxa weeye naguma badnaa inaanu mararka qaarkood aan samayno wax ay dadku danaynayaan maahane. Wararka inta badan xoog ma saarna, laakiin barnaamijyo ku saabsan wacyiga ummadda hadba ka turjumaya, qiimkooda iyo maskaxdooda siyaadin kara ayaanu samaynaa.
Idaacadaha kale sida lagu yaqaano waxay leeyihin wakhti ay hawada soo galaan iyo wakhti ay ka baxaan. Radio Dalmar taa ma kaga duwan yihiin? Ma leedii wakhti aad soo gashaan?
Wakti aan soo galno waxa weeye hadba meesha aan tagno baan wakti gaara aanu u shidnaa. Waxa weeye waktiga ay bulshadaasi ay firaaqo ay leeyihiin, laakiin annagu wakti gooni ah aanu leenahay Ma jirto, laakiin mar kasta waxaa dhici karta inaanu maalintii oo dhan aan shaqo ku jirno, habeenkiina waxaa dhici karta shaqo inaanu ku jirno.
Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, haddii wakhtiyada qaarkood aanay jirin barnaamijyo wacyigelina oo tusaale ahaan hay-adaho kale aa kala shaqaynaysaan, idaacadda ma iska shidaan?
Idaacadda waa iska shidnaa mar kasta. Waxa weeye waa inay dadku ay arkaan bulshada. Mararka qaarkood annaga waxaan daarnaa, ma ogtahay, hay-ado iyo wacyigelintaas intaanu iska dhaafnaa, waxaan diyaarinaa barnaamijyo, ma garanaysaa, muhiim u ah bulshada baanu intaanu samaynaanu u daarnaa, shidaalada baabuurka ku shubanno. Xataa shirkadaha mararka qaarkood intaan u tagno aan dhahnaa shidaalka nagu shubo oo si aanu deegaankaasi aan u gaarno. Hadda Somtel baa ka mid ah shirkadaha aada noo caawiya.
Markaa dadka idin dhegeysta Radio Dalmar ma waxa u yaqaanaa idaacadda wareegta mise Radio Dalmar?
Idaacadda wareegta oo guurguurtay ku leeyihiin reer miyiga. Sida aad la socotid, waxay sameeyaan, ma og tahay, waa iska geedi. Marka waxay iyagu ku ablaagareeyeen wareer idaacaddan guurguurta maxay tahay bay ku leeyihiin marka u tagto. Marka idaacadda guurguurta ayay dhahaan.
Gartay. Maxaa idiin qorshaysan markaa mustaqbalka haddii aan la yidhaah?
Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan inaanu Soomaaliya oo dhan aanu ku faafno. Waxaanu rajaynaynaa in, ma garanaysaa, dadkeenna oo dhan ay xagga wacyigelinta ay isku mid ay u helaan. Sidaan la socno dee magaalooyinkii waaweynaa waxa weeye waxay haystaan idaacado badan, laakiin annagu waxaanu xoogga saarnaa dhulka miyiga ah, tuulooyinka aan idaacadaha helin. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu gaadiid intaan ka badan aanu samayno oo waxa weeye meel kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta uu baabuur u gaaro helo oo Dalmar ay ku qoran tahay, si uu dadkaas wacyigelinta u gaarsiiyo. Hadda waxa weeye dhulkii baa nagu ballaartay, hal baabuurna way tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii suurtagal ay tahay, bal hadda ma eegi karnaa si dadku fikrad uga qaataan idaacadda wareegta iyo qalabkeeda iyo?
Sida aad la socotid, bahalkan kore waa codbaahiyaha samaacadaha aad ka dhegaysanaysaan. FMT waatan oo waxa weeye dadku ay rikoorada ay ka dhegaysanayeen. Fiilooyinkanna waa fahmi kartaan, de waa qalabkii waxaan taxayay. Korontadii uu bahalkan uu dabka ka qaadanaya baabuurka baterigiisu iyo isagu iskuma xirna, laakiin waa qalab loogu talagalay oo dabdhaliya oo halkan ayuu systemkiisi wixiisi ay ku xiran yihiin. Baabuurkan marka wax badan buu iskugu jiraa. Mararka qaarkood haddii roob uu noo yimaado, waxaanu leenahay teendhadii aanu roobka aanu ka jirsanaynay.
Si markaa aanay dee u qoyin qalabkan dusha saaran oo kale.
Qalabkan dusha saaran oo kale waxaanu leenahay teendhadii oo aanu mararka qaarkood aanu ku dadno. Anteenadu waa ujeedaa kore oo waxa weeye waa bahashii gudbinaysay codka. Marka waxa weeye fikraddan waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idanka ka dhigo, adigoo khabiirana, inaad wixii cilmiga aad haysid aad nagu soo dirto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Laakiin tusaale ahaan haddaa jidka kula kulantaan qof aad doonaysaa inaad waraysataan, ma stuudiyaha la tagtaan mise halkan waa ku samayn kartaan?
Qalabkii rikooradii baan wadanaa oo waxa weeye aanu ku waraysanaa. Isla markaasna waxaan samaynaa hadda markaanu tusaale aan tagno degmada Ayl, markaan tagno dadkaan iskugu yeernaa, barnaamijyadoodaan u qabanaa, kombuyuutarka yar yarkaamaan wadanaa, waa ka duubnaa. Markaanu ka duubno baanu barnaamijkii aan u soo deynaa. Xataa waxaan samaynaa haddaan doonno moobiladayada baa waxaan dhahnaa dadku way naga soo wici karaan, halkaasay aragtidooda ay ka dhiibtaan sida ay, ma garanaysaa, ay u arkaan barnaamijyadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wanaagsan baana idiin rajaynayaa. Haddii aad maqli jirtay ama maskaxdaada ay ku soo dhici jirtay idaacaddu inay tahay wax aad u weyn oo dowladahoo kale tusaale ahaan ay leeyihiin oo marka la rarayo u baahan qalab badan iyo hawl badan iyo waa taa bahasha idaacad ahayd intaasa lagu soo koobay. Saa arkaysaan baana u shaqaynaysaa. Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaya walaal mar kale.